Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta warfaafinta Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Janaayo, sidoo kalena ah 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee wargeys af Soomaali ku qoran uu ka soo baxay dalka Soomaaliya, kaasi oo la oran jiray Xidigta Oktoobar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaasha madaxa bannaan ee warbaahinta Muqdisho, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha wargeyska Dalka ee kasoo baxa magaalada Muqdisho, kaasi oo hoostaga wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shire.
Wargeyska wargeysyo kala duwan oo afaf qalaad, Carabi iyo English iyo Talyaani ku soo baxa ayaa ka soo bixi jiray dalka. Kadibna 1972-dii markii lagu dhawaaqay ololaha af Soomaaliga, hal sano kadib waxaa soo baxay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaali lagu qoro oo 21-ka Janaayo ku beegnayd 1973-dii. Laga bilaabo maalintaas waxaa ka muuqday afka Soomaaliga kobac iyo horumar aada u ballaaran. Gaar ahaan qeybaha uu af Soomaaligu ku koro waxaa ka mid ah warbaahinta. Taas waana sababta maalinta warfaafinta isla maalintaas loo aqoonsaday, sababtoo ah warbaahintu ma shaqayn karto qoraan la'aan iyo hadal la'aan. Luqadduna waxay ku fidaa in la qoro iyo in lagu hadlo. Luqaddu way dhalataa, way kortaa, way dhimataa.
Sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaashii iyo khubaradii saxaafadeed ee munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed.
Dabcan 21-kii Oktoobar 1972-kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in af Soomaali dalka la qorayo. Maalintii tarabuunka waxaan xasuustaa iyadoo diyaarado helicopter ah ay fardhinayaan warqado manifesto ah oo ay ku qoran yihiin kursi iyo shalle iyo ari iyo waxaas iyo sawirkii ismuujinaya ayaan xusuustaa. Subaxaas ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay. Hase ahaatee 2 bilood kadib, Oktoobar 21-keeda, maadaama lagu dhawaaqay November iyo December, bishii January 21-keeda wuxuu ku soo baxay wargeeska Xidigta Oktoobar ayuu kusoo baxay isagoo af Soomaali ku qoran.
Wargeys sidiis horta hore waa macallin. Wargeyska Xidigta Oktoobar waxaan ka mid ahaa dadka aada u xiiseyn jiray. Weliba maalinka lagu dhawaaqay inuu soo baxay wargeys ku hadlay afka Soomaaliga, waxaan ka mid ahay dhalinyaro aada u fara badan oo dibadbax ama banaanbax ka samaysa, banaanbax farxadeed, soo dhoweynta aan soo dhaweynayna Madbacadda Qaranka halka la dhihi jiray. Intiina waad yartihiin, maydan soo gaarin aan umalaynaya badankeed. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhaweynaynay afka Soomaaliga.
Waxaa moodaa joornaalka dalka ama warbaahinta joornaalka marka laga hadlayo, dadku in badan kuma baraarugsana. Wuxuu qayb ka yahay nabadda, wuxuu qayb ka yahay nabadda, sababtoo ah qofku hadduu ku mashquulo joornaal akhrintiis oo meel la fadhiisto oo markuu gaariga saaranayo uu akhrisanayo, markuu meel fadhiyo uu akhrinayo, kama fikirayo dagaal iyo madax xanuun ma rabo. Waxaan rabnaa, wasaaraddu waa dadaashay, wargeysku waa dadaalay. Joornaaladan waxaa lagu arkaa xafiisyada dowladda keliya. Waxaan rabnaa inay inta badiyaan meelaha bulshada ay fadhisan la geeya soo lacag la'aan.
Waxaan leeyahay wargeys aan ka bilaabo. Wargeyska maanta loo dabaaldegaayo wuxuu leeyahay xushmad iyo xurmad aad u weyn ayuu leeyahay. Maxaa yeelay haddii wargeyskan maaragtay taariikhdiisa aan dib ugu noqono, maanta oo kale waxaa la xusaayo waxaa waaye waxaa la xusaa wargeyskaa la xusaa iyo waxa ugu qiimo badan oo ah afka ama farta Soomaaliya. Afka waa jiri jiri waana jiri doonaa, laakiin waxaa la xusaya waxaa waaye farta Soomaaliga la xusaa. Farta Soomaaliga oo markaa anaga aan kasoo jeeda afka oo waxaa waaye la sawiraayo, afka oo la sawiraayo waay. Afkaas la sawiraayo, afka wuxuu qayb ka yahay weelka weyn oo dhaqanka. Haddii dhaqanka uu zuulo, afna waa zuulay. Afkaas oo dhaqankaas muxuu yahay? Dhaqankaas wuxuu ka imaanaa maarata qaab nololeedkan uu ka imaanaa, wuxuu ka imaanaa qaabkan wax u cunno, qaabka aan u labisano, qaabka aan wax u soo saarno, qaabka wax aan u barano, intaasuu ka imaanaa. Wuxuu ka imaanaa tiyaatarkeena ka imaanaa.
Dugsiyadeena Qur-aanka wuu ka imaanaa, qaabka aan u noolnahay dhan yuu ka imaanaa.
Intii aan af Soomaaliga la qorin ka hor, waxaa jiri jiray laba idaacadood oo dalka oo hadla, oo idaacadda Radio Hargeysa oo la aasaasay 1943-dii ilaa iyo iminkana howlgasha, iyo idaacadda Radio Muqdisho oo la aasaasay 51-dii oo ilaa iyo hadda iyaduna howlgasha. Sidoo kale waxaa jiri jiray wargeysyo kusoo baxa afka Carabiga, Ingiriisiga iyo afka Talyaaniga. Waxaan kasoo xusi karaa Somali Journal oo la bilaabay 50-kii ilaa 60-kiina soo baxayey. Waxaan xusi karnaa Aluwa oo la bilaabay 58-dii ilaa 60-kii. Waxaan ka xusi karnaa Sharqi Afriqiya oo soo baxay 57-dii ilaa 60-kii socday, Alwuxda oo soo baxay isna 57-dii ilaa 60-kii socday, War Soomaali Side oo 53-dii ilaa 60-kii socday, iyo Corriere della Somalia oo 50-kii ilaa 60-kii socday, iyo Alraxiima oo soo baxay 57-dii isna ilaa 60-kii. Wargeysyadaas waxay kusoo bixi jireen luqado kala duwan: af Soomaali, Talyaani iyo Carabi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabadda gabagabadii khudbada ka jeediyey.
Waxaa laga yaabaa marka laga hadlo qoraalka af Soomaaliga markii la bilaabay ilaa laga soo gaaro burburkii 91-dii inuu si wanaagsan ku socday, maadaama dugsiyadii waddanka intooda badan af Soomaaliya wax lagu baranayay. Wargeyskii soo baxay uu ahaa hal wargeys af Soomaali kusoo baxa, Raadiyo Muqdisho iyo halkii telefishin Soomaaliya ay lahayd. Laakiin waxaa habac uu kusoo baxay af Soomaaliga 91-dii wixii ka dambeeyey, maadaama koriinkii lagu wada af Soomaaliga uu yaraaday. Taas micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in qolada hadda warbaahinta ku jirta ay u taalo howl aada u weyn oo ah in af Soomaaliga la samata bixiyo. Samata bixintaas waxay ka bilaabanaysaa adiga qoraalka gacanta ku haya, ha noqoto baraha bulshada wax kusoo qor, ha noqoto telefishinka, ha noqoto raadiyaha, si loo helo meel laga tixraaco af Soomaaliga oo saxa oo dib loo soo nooleeyo, uuna u noqdo mansabkii uu taagnaa meel ka sareysa inuu gaaro. Dhinaca warbaahinta, warbaahinada maanta jira sidaad ogtihiin waxay maanta noqdeen kuwo kasii horumarsan sidii hore. Waxaan markii hore dalalka intooda badan ay lahaan jireen hal war ay lahaan jireen marka laga hadlayo dhinaca raadiyaha ama TV-ga, ama raadiyo dowladda ay leedahay ama telefishin dowladda ay leedahay. Haata waxaa soo baxay warbaahino kala duwan oo u badan warbaahinta gaarka ah iyo warbaahinada baraha bulshada. Ayagana kaalin weyn ayaa waxaa ka saaran in ay ilaaliyaan luqadda af Soomaaliga, luqadda Soomaaliga si sar loogu qaadi lahaa, ay markaasi uga dhigaan, u sameeyaan, xitaa haddii ay noqon lahayd barnaamijyo af Soomaaliga dadka ay ku baranayaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kala firxadeen oo meelo kala duwan haatan lagu nool yahay.
Bilic Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.